Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waa xalaqadii cashirkeennii labaad aan ugu talagalnay inaan hordhici ku soo gebagabayno intaanaan cashiradii tafsiirka ahaa aynu gudaha u gelin. Caawa laba saddex arrimood baan insha allahu nus saaca soo socda ku soo qaadan doonnaa. Midda koowaadee, qaabka tafsiirka uu mudan yahay iyo qawaacidda in la tix raaca ay tahay. Qaybta labaadna waxaan ku soo qaadan doonnaa si guud juscamo maxaynu u doorannay iyo juscamo muxaa ugu muhiimsanoo uu ka hadlaa oo suwarkiisa 37da ah ay ka hadlayaan. Intaasuu hadalkeennu ama kelimaddeenna hordhaca gunaanadkiisii caawa ay u badan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Masalada koowaad, tafsiirka qur-aanku marka la fasirayo waxaa loo fasiraa ujeeddooyin kala duwan baa loo fasiraa. Sidaa darteed mufasiriintii muslimiinta ee tafsiirka qorayna midba qayb buu rabay inuu bidhaamiyo ama xoogga saaro. Kadib waxay noqotay inta badan inaan hal iyo laba kaaga fillayn tafsiirkii qur-aanka haddaad doonaysa inaad dhinacyo badan ka ogaato. A'immadii tafsiirka qoray qaarkood takhasuska iyo aqoontooda ugu badan iyo ujeedkay tafsiirka u qoreen wuxuu ahaa tafsiirkan qur-aankiihi in qur-aanka kale iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta lagu fasiro. Aayaddan imise aayadoodoo kalaa tilmaantay macnahay sheegayso, maxaa axaadiid ku timid, saxaabadu maxay ka yidhaahdeen, ardaydoodii maxay ka yidhaahdeen. Culimmada qaar ka mid a halkaasay xoogga saari jireen. Waxaa ugu caansan Abujacfar ibnu Jariir atabari raggii hore. Raggan dambena waxaa ugu caansanaa Alxaafid Ibnu Kathiir iyo Jalaaldiin Isiyuuti kitaabkiisa Addur lmanhuur fi tafsiiri bilma'huur. Culammada qayb ka midihii waxay xoogga saareen axkaamta fiqhiga ee qur-aanka ku jira. Markaase kitaabkoodii wuxuu noqday ay tafsiirka qur-aanka fasirayeen ama kuwo ku kooban tafsiir ku kooban aayadaha axkaamta, sida Axkaamu alqur'aan lishaafici iyo Axkaamu alqur'aan liljasaas alxanafi, Axkaamu alqur'aan Abubakr bn alcarabi almaliki, ilaa aakhirkoodii laga soo gaara ragga mucaasiriinta, Rawaa'icu albayaan fii tafsiiri aayaati alaxkaam Maxamed Cali Saabuuni iyo rag lamida, inay soo xulaan aayaadka fiqiga iyo axkaamta tilmaamaya, axkaamtaa qaybtii dooniba ha noqotee, ama iyagoo tafsiirkii guud fasiraya oo qoraya baa waxaa jiidanayey aayaadka masaa'ilka axkaamta iyo fiqiga ee ku jira baa jiidanayey, sida Abu Cabdillaahi Alqurtubi tafsiirkiisii iyo kuwa lamida. Qaar ka mida waxaa jiidanayey macaanida luqada ee tafaasiirta qur-aanku uu leeyahay, sida Abu Xayaan kitaabkiisa Baxrulmuxiidka oo kaleeta iyo rag lamida. Waxaa jiidanayey luqaddii iyo macaanida luqada ku fara badan iyo waxa lagala baxayo ee aada ugu badnaa. Mararka qaarkood tafsiirku wuxuu gelayay madaahib, qolo waliba siday iyagu u fahmayeen inay u sharxaan ay u baahdeen. Walidaalika tawaa'iftii muslimiinta ee kala duwaneed qolo waliba tafaasiir yeelatay. Marka laga soo tago in tafsiirka qofku wax ka qaldamo, laakiin qur-aankiisaynu xalay soo sheegnay waa badweyn. Ninkii qiso iyo taariikh rabaaye ama qasasulqur'aan buu wax ka qori, ninkii caqiide rabaaye qur-aanku u baahan yahay.
Ninkii axkaam rabaa ee qur-aanku u baahan yahay, luqadda carabiga xaggeebaa asal u iyo maxaa laga soo xigan karaa marka la yidhaahdana, qur-aankiibaa asal u ah. Wax weliba oo culuumtii shariicada iyo culuumtii kownka uu qur-aankii asal u noqday. Nin waliba muxuu isku dayayaa marka qayb ka midoo markaa uu isleeyahay aad loogama hadlin qur-aankana, aad looma faahfaahinin qur-aankana, macnihii weynaa ee uu lahaa aaggani ama dhinacani waa dhiman yahay weli, inuu xoogga saaro, ama si guud ha noqoto ama marka aagga iyo deegaanka iyo zamankuu jooga ha noqoto. Qaar ka mida tafaasiirtu waa mawaacid oo raqaa'iq iyo wacdigeedii iyo targhiibkeedii iyo tarhiibkeedii ay xoogga saaraan. Laakiin si guud ahaaneed markii manaahijta mufasiriintu mareen laga soo tagaay, si guud ahaaneed waxyaaba asaasoo waxaa jira aan inta badan khilaaf ka taagnayn mabda ahaan. Marka hoos loo galo waxyaaba qaar ka mid ah haba lagu kala aragti duwanaade. Qodobka koowaad een loo khiyaar khilaaf badani ka jirin waxaa weeye qur-aanka marka u horraysa aayadda macnaheeda bal in qur-aanka laga dhex doono iyadoo intaa ka badan. Mararka qaarkood baa qur-aanku meel wax si kooban u sheegayaa, meel kalena waa ku faahfaahinayaa. Mar baa qiso laga sheekaynayaa, qisadu munaasabadday ka hadlayso ujeeddo iyo labaa laga leeyahay, intiibaa xoogga aayaadku saarayaan, inta kalena waa la soo koobayaa. Munaasabad kaleo waxaa imanaysa intii markii la soo koobay waxyaabo la xiriira loo baahan yahay in la tusaaleeyo, la iftiimiyo. Qaybtii meeshii ku faahfaahsanayd waa la soo gaabin, qayb gaabnayd baa la faahfaahin. Axkaamta qaarkeed oo meel ku soo kooban yaa meel kale lagu faahfaahin. In meel ka mida qur-aanka marka lagu arko aayadaha qaarkood, aayado kale in loo raadiyo maxaa horay qur-aanku u sheegay, meel kale ma ku sheegay. Iyo si guud ahaan dee culuumtu markaad meel wax ku aragta meel kaleo lagu faahfaahiyey ma jirtaa in la yidhaahdaay qur-aanka asal ah. Markii laga hadlaya meel dembi lagu haya ha fadhiisanina, dad dembi hayana qayb ha ka noqonina. Laba jeer buu qur-aanku si gaara uga hadlay arrintaas, marna Makay ahayd, marna Madiinay ahayd. Markii Maka ahayd, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Masale bilow ay ahayd oo cusub, laakiin markii Madiine la yimid waxaa la soo xigtay tii Maka lagu sheegay, waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Horay waxaa qur-aanka laydinku soo sheego u soo degay baa layidhi. Tan masuuradda madanigaa horay la sheegayo waa tii ancaam lagu soo sheegay makiga ahayd ee ku timid. Marka waxaa layna barayaa aayaad qur'aan haddaad aragto kuwa faahfaahinaya raadi. Mid baa xukunkeeda midii nasakhday taallaa, mid baa xukunkeeda caamkaa midii khasistay taallaa, mid baa xukunkeedan kala dhiman tii dhammaystirtay taallaa. Saas darteed waxaa mabda ahaan ah horta in la yidhahdo bal aayaddan qur-aanka ah aayado kale aan raadinno waxaanay ka hadashay, haddaan u baahanno faahfaahin dheeraada. Markasta qasab maaha, haddaan faahfaahin dheeraada u baahanno horta qur-aankaan ka raadinno. Qodobka haddii la soo dhaafo ama waxaa ku lamaanoon ka harin, bal sunnadana aan ka raadinno. Markaad qur-aanku uu ka kooban yahay, inuu qur-aan yahayna muran kuma jiro, inuu sugan yaho qur-aan yahay, qur-aanka aynu naqaan dee waa musxafka, muran kama jiro. Saas darteed muranna kama jiro, meel koobanna waa ku wada yaal, isagaa fudud lana wada hubaayo. Horta balaad sunnadu way aad bay uga ballaaran tahay, qaarkeedna nabiga ma ka sugan tahay baa muran badan ka jira. Marka labaad sunnada u soo gudubo, qur-aanka iyo sunnadu isma diidaane, waxaad ka raadisaa intaa faahfaahin wax ka bixinaya oo sii caddaynaya, ilaa nabigaa lagula dardaarmay litubayina linnaasi maa nusila ilayhim baa la yidhi. Haddii intaa laga soo gudbo, waxaa la raadiyaa dadkii joogay markuu qur-aanku soo degayey, qayb badanna ka ahaa wixii sabab ku soo degay, inay sababihii ogaayeen, cidday ku soo degeen garanayso, ama iyagaba qaarkood ku soo degay, kadibna arkayay nabigu siduu ula dhaqmayee u dabaqayee ugu dhaqmayey.
Iyo dadkii iyagu ay bareen ee ka xambaaray Qur-aanka iyo macnihiisi iyo sida loo fasirayo, iyagana balaynu eegna waxay yidhaahdeen iyo wixii inaga yar duuduuban ama mugdi ku jira siday u maareeyeen. Qodobka afraada intaa xigaya wuxuu yahay Qur-aanku luqa alcarabiyu ku soo degay. Erayadan markay keli keli yihiin iyo markay hadalka ku dhex jiraanba macnaha loo isticmaalee kala duwan muxuu yahay? Marar badan eraygu markuu keligii yahay iyo markuu hadal ku jiro waa kala duwan yahay. Luqad kastabana waa leedahay erey ninkaan luqadda aad u aqoonin uu si qaldan u fahmo, erey uu u fahmo si khaldan markii luqaddaa la isticmaalayey ee qofku ku hadlayey, qofkaan wakhtigaa la joogin ee qaabka loogu hadla aan aqoon. Innaga luq Soomaaliga erayo badanoo waxaa jira haddii ereygan keligii lagu yidhaahdana macno leh, haddii hadal lagu darana macno leh. Erayo badanoo mar walba luqadda ku soo biiraa jira. Erayo badanoon carabi asalkoodii ahayn oo luqad carabi noqday baa jiray, laakiin wakhtigaa Qur-aanku degayey luqadda carabiga ee caadiga ee lagu hadla ka mid ahaa. Saas darteed inaad kala saartaad u baahan luqadda gadaal maxaa kaga soo biiray, maxaase xilligii Qur-aanku degayey jiray, see baa loogu hadli jiray, see baa loo isticmaali jiray. Ama qaamuuska ugu noqo ama kutubta kale luqada ugu noqo. Marjica waxaa kaleoo ka midoon muran badan ka taagnayn, maxay luqadda carabiga asaas ahaan sida ugu badan keli keli iyo markay hadal ku jira see loo isticmaalaa. Inahaasi waa inaha aasaaska ee qofku la doonayo aayadda macnaheeda markuu raba inuu ogaado inuu dib ugu laabto. Waxyaabo kaloo caawinayaa jira marka oo qawaacidu tafsiir ay culimmadu u yaqaanaan. Qawaacidda tafsiirka waxaa ka mida qayb ka midihi Qur-aanka soo degitaankiisii bay la xiriirtaa. Wax badan bay kuu faahfaahin sababtuu ku soo degay iyo goobtuu ku soo degay. Sababtuu ku soo degay waxaad ku ogaan waxa laga hadlayo oo tusaale ah. Dhacdaa dhacday, su'aal baa nebiga la weydiiyey, arrin baa dad dhex martay, war baa loo soo sheegay, Qur-aanka baa ku soo degay. Dhacdadii loo soo sheegay hadday sugan tahay oo la hayaay, waxay sharax ka bixinaysaa waxa laga hadlayo, bay faahfaahin ka bixinaysaa. Maanta markii la yidhahda saa iyo saas saas saasaa la yidhi, maxaa yeelay saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday, markaasaa saa iyo saa la yidhi. Waxaan la yidhi wixii ku sababay bay kuu caddayn. Inay ku egtahay keliya maaha, laakiin tusaalayow bay ku siin waxa laga hadlayaa. Saas darteed qofku waa inuu ogaadaay, waa in loo noqdaa asbaabtii Qur-aanku ku soo degay. Halkaa markaynu marayno, Qur-aanku sabab ma wada laha gaara. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, nabi baana lala soo diray sal ly salam, ummaddana caqiidiya dhaqan iyo cibaadaba waa laga saxayey. Guud ahaan Qur-aanka badankii sabab gaaroy aayad walba ku soo degtay ma laha. Haddana aayado badanoo waxaa jira sabab ku soo degay, kutub ay culimmadu asbaabu nusuul la yidhahdo ay ka qoreen, sida xadiidkan ay ugu bixiyeen iyagoo magaca kala duwaya asbaabulwuruud. Asbaabu nusuulka in badanoo ka midihi ma wada sugna, laakiin inta sugan waxaad ogaataa axaadiidtay ka mid tahay. Waayo waxa laga hadlayo waa wax dhacay, la weydiiyey, uu ogaaday nabigu, aayadna ku soo degtay. Dhacdada nabiga la weydiiyey ama uu ogaaday ama Qur-aanku ku soo degee u sheegay waa qayb ka mid ah wixii nabigu ogaa sala allahu alayh alih wasalam. Saxaabaduna markay asbaabu nusuulka sheegayaan marna si cad bay u sheegaan sababtu inay sidaa ahayd, ama dhacdadaasaa dhacday, waxaasaa soo degay, aan nabigaa la weydiiyey markaasay saa soo degtay bay dhahaan. Marna hadal asbaabu nusuulna noqon kara, tafsiirna noqon karoo nasalat fii kadaa bay yidhaahdaan. Tan hore ee sariixa inay marfuuca ka mid tahay sunnada nabiga ee lagu darayo muranka ma jiro. Tan labaad weeye ta muranka ka jira asbaabu nusuulka saxaabadu ay lafdiga aan caddayn ku sheegaan, ma qaybta axaadiidta lagu dari mise aahaarta mawquufada lagu dari, waa mabxad xadiid iyo mustalax oo hadda aad ugu sii dheeraan mayno. Laakiin qawaacidda marka wax la fasirayo Asbaabu nusuulku waa uu muhiim qofku aayadda macnaheeda inuu fahmaa. Kadib iska hub sababkan ma sugan yahay, maxaa ka sugan, sariix miyaa mise ma aha, waa culuumtii tafsiirka eh inaad sii ogaato u baahnayd waay. Waxaa kaloo ku anfacaya xaggee ku soo degay. Intaana xaggee ku soo degay dhihin hal masalo. Soo degitaanku ma soo noqnoqdaa? Asalku maya, laakiin marmar bay dhacdaa. Mararka qaarkood waa dhici kartaa aayaddu laba jeer inay soo degto, sida qowluhu tacaala wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliilan fii suurati alisraa. Nafta aadamahan ku jirtay aadamaha way wareerisay ilaa iyo wakhtigaa aan joogno, ilaa iyo xilligaa qur-aanku soo degayey waa lagu wareersan yahay waxay tahay, wax arkayna ma jiro, waana la wada og yahay inay jirto. Istaalle qalo, haddii kamerooyin lagu rakibo, haddii habeen iyo maalin lagu duubo, hurdiyo soojid haddii lagu duubo, naf indha la saaray la waa, ma caddahay, ma madowdahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma hawaa, ma jir bay leedahay, la kala garan waa. Si la yeelo markii la waayey, ma la arkaa nafta? Shariicadeenna waxayna bartay naftii iyo jirku naftaa horraysay. Walidaalika waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim ka hadlayaan, arwaaxdii baa laga soo saaray bay yidhahdeen. Xadiidkan arwaaxu juluudun mujanada waa kiiha. Hal mar buu qofku naftiisa arkaa sida sunnada nabigu inoo sheegtay. Nasiib darre laakiin inooma sheegi karo, ma sharxi karo. Waa marka laga qaadayo ay sii baxayso baa ishiisu ku dhacdaa, ishana way raacdaa. Oo nabig wuxuu yidhi nafta haddii la qaada tabica albasar, araggaa raacaya, indhaha sii fiirinaya, indhaha loo laabo qofka. Laakiin qofkii lagaba saariya muxuu kuu sheegaa? Waxa uun intuu kugu jirana aad cararayso, markii saa lagaaga saarana aadan geedka iyo dhagaxa ka duwanayn. Quraysh marka nabiga isku rafaadeen, yuhuud bay u tageen Madiine iyo meelo kale ah, inay nabiga xujeeyaan bay rabeen. Sida fii sunani Tirmidi can Ibni Cabbaas, waxay dhahen war idinka ahlu kitaab oo kitaab hore hayee, su'aal xujo oon la furi karin oo ninkaa ku xujeynana siiya. Nafta weydiiyay dhahaan, nafta ruuxda weydiiye waxay tahay. Waxaa soo degtay wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Kadib nabigu markuu soo hijrooday ee Madiine yimid, fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, Ibni Mascuud baa wuxuu le waan la socday beeraha Madiine mid ka mid annagoo dhex marayna baa qolyo meel fadhiyoo reer yahuud ahaayoo koox ah baan soo marnay. Way isla hadleen, waxay dheheen war waa kay, war waa isagii, war waa isagii, wax weydiiyay dheheen. Qolna waxay dheheen war naga daaye, waxaan dhibsannaan ka maqlaynaaye, war fiican ka heli maynon ku farxanay, naga daaye. Iyo hadalkii la hayeyba qola ku soo tuurtay. Maxamedow ruuxda nooga sheekay bay dheheen, ruuxda. Cabbaar buu nabigu aamusay Ibnu Mascuud. Markaa waxaan gartay buui waxyi inuu ku soo degayo, astaamihii waxyi markuu soo degayuu yeeshay. Kadib uu la hadlo wuxuu uhi yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayadda haddaba Maka iyo Madiine labadaa dhacdaba, Makana way horraysay, mar waa makiya marna waa madaniya. Way dhici kartaa nusuulka iyo soo degitaanku mar ka badan inuu yimaado. Meelaha la isku haya faatixada ka mid imise jeer bay soo degtay, bisinku imise jeer buu soo degay, iyo kuwo lamida. Qur-aanku waxaa kaloo saamayn kugu yeelanaya soo degitaankiisa makaanka marka la yidhaahdo almaki waalmadani. Qur-aanku qaybna Makay ku soo degtay, qaybna Madiinay ku soo degtay. Marka saa la leeyahay waxaa looga jeedaa qaybna hijradii ka hor bay soo degtay, qaybna kadib bay soo degtay. Wixii hijrada kadib soo degay waa Madiina. Xataa haddii Maka intii la yimid cumri iyo xaj loo joogo uu soo dego, Madiinuu ku xisaaban yahay. Taariikhda kala saartahay calaamadaha iyo astaamaha sida khaalibka waa kala duwan yihiin. Qur-aanka madaniga u badan ummad meel degtay oo maamul yeelatay oo dowlad noqotay oo shacab iyo madax leh oo colaad iyo nabad leh oo deris iyo dadaan deris la ahayn leh oo xoolaha xoolo iyo xuquuq leh oo ganacsi leh oo ummad jirta oo bay ka hadlayaan badanaa suwarka madaniga. Tan Makana ummadaan Ilaahay rumaysnayn oon aakhare rumaysnayn oo ilaah ma jiro taagan oo dhagaxana ilaah ah taagan oo hadday dee rabaan doolliga caabudaya oo intay timirta caabudaan subaxii galabtii cunaya, iyadii lafteedii cunaya, Oo ummadda waxaasah baa lala hadlayaa. Waxaa jirta dood iyo muran iyo garnaqsi, ilaah waa jiraa ma jiro, waxan waa ilaahye iyo ilaah ma aha buu qur-aanku xoogga saarayaa. Muslimiintuna waa ducafo kala baahsan, ninba reerkoodii iyo ciddoodii iyo qoyskoodii ku dhex jiro, inna carareer oo meelaha baxsad ugu maqan yihiin, way kala duwan yihiin. Saa darteed waxaad ka faa'iidi haddii laba xukumoo yar kala duwan yihiin, naasikh iyo mansuukh iyo axkaam la yidhahda ay kuu faa'iideen tafsiirku. Marka inaad makaankay ku soo degtay cahdigeedu, ma makiba ma madaniba, wakhtigeebay soo degtay, wakhtigeebay ahayd, in la kala ogaadaayey waxay muhiim u tahay qur-aanka fahamkiisi iyo iswaafajinta macnihiisa. Waxyaabaha qofku u baahan yahay mufasirka ee tafsiirka caawinaya lama huraanka waxaa ka mid ah qiraa'aadka qur-aanka. Ma doonaya tafaasiil iyo qiraa'aadka 7 iyo 10 iyo inaan galo, laakiin nabigu wuxuu sheegay 7 qiraa'a qur-aanka lagu soo dejiyey. Qiraa'aadka aynu haynaa haddana qasab maaha toddobadii inay yihiin, sabcatu axrufka inay yihiin. Xadiidkaa sheegaya iyo kuwan Ibnu Mujaahid iyo ay sameeyeenna iswaafajinteeda warkeedu meeshiisii halkan ma aha. Lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo qiraa'aadka qur-aanka qaybna way sugan yihiin oo shuruuddii asixitaankaa laga helay, qaybna shuruuddii qur-aan iyo qiraa'a ay ku noqon lahayd dad baa soo tabiyey qur-aan inay tahay, laakiin ma buuxinin shardigii looga baahnaa. Saas darteed waxaa leeyahay qiraa'a saxiixa iyo qiraa'a shaadda. Qiraa'aadka saxiixadiihi hadday xukun ama macno tafsiir oo kala duwan labada qiraa'e aayadda ku jirta yeeshaan, sidii laba aayadood baa loola macaamilayaa. Sida laba aayadood ahaan bay macno iyo xukun hadday kala duwanaadaan yeelanayaan. Mararka qaarkood labada qiraa'o way isfasirayaan. Qiraa'adani macnaheedoo laba macno suuragal ku tahay, qiraa'ada kalea hal labadii macno hal mid yeelan oo fasiraysa oo isfasiri karaan. Haddaanay isfasirayno ay kala duwanaadaanna laba aayadood ahaan baa laga dhigi. Qiraa'ada sanadkeeda hadduu asaxa laakiin shuruudda buuxin weydo qiraa'a shaada la yidhaahdo, dadkana yidhaahdaan nabiga inay ka maqleen sheegayaan, markay ugu yartahay asaxu lqowleyn waa xadiid. Tafsiirkii macnihii qur-aanka caddayntiisii bay qayb ka qaadan. Saas darteed waxaa muhima macnaha tafsiirka qur-aanka markaad la fahmayo in wixii isbeddel qiraa'aadku keeni karaan ama macno iyo xukum ziyaadaha keeni karaan ama caddaynaya iswaafajin u baahanna wax loo baahan yahay weeye lama huraana mudnaan iyo tixgelin iyana in la siiyo. Qur-aanku laba arrimoodba oo kalena iyagana way kaa khusayn doonaan. Qur-aanku suuradihi aayadu u qaybsamaa. 114 suuradood baa musxafka inoogu taal. Faatixay ka bilowdaan musxafku, suuratu naas ama birabbinaasna way ku dhammaadaan. Suurad walbana aayaday ka kooban tahay ay ka bilaabatay iyo ku dhammaato. Aayadaha qur-aanku inay sidaa u kala horeeyaan nabigaa laga dhaxlay sala allahu alayh wasalam. Wax dadku isku keenkeeneenna ma aha, wax khiyaar iyo iskuday iyo dadaal ka furan yahayna maaha. Laakiin suuraduhu say isugu xigaan, ma nabigaa laga dhaxlay calayh isalaatu wasalaam, mise waxaa ku jira qaybo saxaabada qaarkood ay saa isugu xijisiiyeen? Dabcan way jirtaa qaybo saa inay isugu xigeen nabiga laga hayo sal ly salam, laakiin qaybo aan la hubin baa jira. Markaan idhaahna saa darteed baa waxaynu rajaxaynay markaas tartiibka suwarka qur-aanku waxaa la yidhahdaa tawqiifi maaha. Markaan idhahda tawqiifi maaha, laba masalaa ka dhalan. Waxaa jira qur-aanku suu suuraduhu isugu xigaan xikmad iyo munaasabad la isugu xijisiiyo in la daraaseeyo u baahani ma jirtaa mise ma jirto? Waxaa la yidhahda tanaasubu suwar la yidhaahdo. Mawduuc in la daraaseeyo mudan ma yahay haddaan ka duulayno nabigaa laga dhaxlay alai salatu salaam oo ilaahay baa saa ugu talagalay inay suuraduhu isugu xigaanna, xikmad bay leedahay iyo sabab laasaa loo sameeyey. Hadday ijtihaad culimo weeye qaarkeed aan idhaahnana, ijtihaadku wax asbaab iyo xikam oo badanoo in la daraaseeyo oo weynuu ku sii jira maaha. Masalada haddaba tanaasubu suwar Cilmi la daraasiiya ma yahay? Waxay ku salaysan tahay tartiibka suwarku ma tawqiifi waa mise ma aha? Masale labaadoo fiqigana waa inagala xiriirtaa. Qur-aanka mid lama ogola salaadda markaad tukanayso. Faatixada wala daaliin baan ka bilaabi, alxamduna waan ku dhammayn, lama ogola. Faatixada inaad aayadihii gadaal gadaal u akhrida lama ogola. Salaad baad tukanaysaa, inaad tidhahda qul acuudu birabbi innaasi min aljinnati waannaasi baan ka bilaabay oo waxaan ku dhammayn qul acuudu, lama ogola. Salaaduna kuma asaxayso. Ayib, suwarkii ma la ogol yahay? Suwar baan akhrinayey, faatixada markaan dhammeeyo qul acuudu birabbinaas intaan akhriyo, haddana qul acuudu birabbilfalaq akhriyo, haddana qul huwallahu akhriyo, ma la ogol yahay? Salaaddu way asixi, laakiin ma karaahiya mise ma aha? Haddaan nidhaahno qur-aanku sidan ugu koleelay soruhu waa tawqiifi, laga fiican oo karaahiya ugu yaraan waay. Haddaan nidhaahno qur-aanka suwarku waa ijtihaadina, way bannaan tahay. Waxaana tan inay bannaan tahay oo ijtihaadi tahay ka mida waxyaabaha tilmaamaya laba arrimood. Midda koowaad ee nabigu alai sl slam habeen buu salaatuleyl tukanayey, faatixada markuu dhammeeyey baqaruu bilaabay. Saxaabigu wuxuu yidhi, waxaan is iri markuu xoogay akhriyo rukuuci doonaa, nin baa ku soo xidhay. Wuxuu yidhi waa waday 100 aayadood buu ku tukan ku rukuuci doonaa baan idhi, waa dhaafay. Suuradda markuu dhammeeyo rukuuci doonaa baan is idhi, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu dabada ugu qabtay. Waxaan le annisuu dabada ugu qabtay, annisuu dhammeeyey, Aali Cimraan buu ku soo noqdo haddana ku xijisiiyey. Innaga hadda soo Baqara, Aali Cimraan, nisaa ma aha. Baqaruu akhriyey, kadib nisuu akhriyey, kadib Aali Cimraan buu akhriyey. Dabaad masaaxiftii saxaabadu suwarku say isugu xigxigaan iyo magacyadooda toona maanay isku wada raacsanayn. Saas darteed haddii aynu nidhaahna tawqiifi ma aha, suuraddan markaad akhrido inaad birabbinaas ka bilowdo ilaa kor camo u wadaay dhib ma laha, waa la ogolyahay. Inaad isdhaafdhaafiso tan intaa akhridoo taa u booddo haddana tan akhridana dhib ma laha. Sababtoo suuraduhu say u kala horreeyaan waxaan la gudbi karin maaha, laakiin aayaduhu say u kala horreeyaan lama gudbi karo. Intaad ka bilowda aayadda aakhirkeedii fansurnaa aamana arasuul, intaad ka bilowdo korkor ilaa Baqara idaa tadaayantum bideenin ilaa tilka rusul baan dib u akhriya, laguma ogola. Waayo tawqiifigii sharciga lagu dhaxlay baad jebinaysaa tan, laakiin wax sharci oo nasoo jebinaysaa ay ma jiraan. Saas darteed mas'aladaasi saamayn bay ku leedahay tafsiirka iyo ta'liifkiisa iyo axkaamtu. Tartiibka suwarku ma tawqiifi baa mise maaha? Ugu dambayntii qadiyaddaas qaybtaas waxaan kusoo gabagabaynayaa haalibka tafsiirka salafka laga soo guuriyo erayada kale iyo ikhtilaafka kala duwana waa wax aan isdiidaynin waay, isma diido. Haalibka tafsiirka erayada aayadda midba erey odhanayaay laba macnay ku soo ururaan haalibkoodu. Mid tusaale ahaan bay qaar uga jeedaanoo macaanida soo gelaysa aayaddan buu midkii markaa ula dhowaaye ugu fududaa buu sheegayaa, isla isagiibaa mar kale munaasabaddii mid kale sheegaya, aayaddana waxaan o dhanba waa soo gelayaan. Amaba munaasabad iyo sabab buu macaanida mid ka mida u sheegayaayo, ama su'aal laga weydiiyey ama sababuu aayaddan u keenay buu macnaheedii qayb ka mida sheegayaa, ninkaa kalena qayb ka miduu sheegayaa, ninkaa saddexaadna qayb ka miduu sheegayaa, aayaddana intaba way soo wada gelayaan. Saas darteed waxaad u baahan tahay marka erayadii iyo waxay sheegeen oo kala duwan aad aragto, macnaheeda in laisu khilaafsan yahay ma aha sida qaalibka ah, ee macnaheedu waxay u badan tahay intuba aayaddii way soo geliye, sabab ka miduun iyo munaasabad jirtay buu nin walba qayb ka miduun u sheegay. Intaasi waa sida guudan isleeyahay tafsiirku tixraac iyo tixgelinta uu mudan yahay wey. Wakhtigii oo gabagabaa darteed wax yar aan juscammo ka idhaahdo. Maxaan juscammo u doorannay? Muxuuse juscammo ka hadlayaa? Aan si koob kooban u idhaahdo. Juscammo waxaan u doorannay baan dhihi karaa laba sababood baa ugu muhiimsan. Waa marka koobaade, waa suuradaha ugu badan Ee dadku ay xifdisan yihiin. Dadku inta badan ninba inuu ka yaqaanba, inta ugu badanee la akhriyo, inta ugu badanee la xifdiyo dadweynaha iyo shacabka iyo muslimiinta iyo inta guud, meelaha ugu badanee la wada yaqaanee la wada akhriyo, macnaheedana in la fahmo ay sahlan tahay maadaama iyagiiba la wada yaqaan, baa juz camma ah. Halka haddii suuratulbaqara iyo nisaa iyo acraaf iyo ancaam iyo la tago, dadka in badanoo ka mida inay iska fadhiyaan ama kitaabkoo qaarkood dhibaya inay ka akhriyaan mooyeen inay la socdaan ay dhibayso. Dadkuna waxay yaqaanaan lafi akhriskiisa baa habboon horta macnihiisa in la baro. Kuwaynan akhriskiisiiba wada aad u aqoonin, inta macnihiisii la barayo kay akhriskiisa aad u yaqaanaan baa u fudud. Oo carruurtii baa la xifdisiinayaa, salaadihii baan ku tukanaynaa faradka ahaa, sunnadii baa lagu tukanayaa qofkii soo toosa. Akhriskeeda jidka adoo socdaad suurado badan iska akhrin karta haddaad macnaheedii garanayso. Waa tadabburkii iyo dhuuxitaankii baa qofkii u sahlanaanaya. Macno labaadna waa leedahayoo juz camma wuxuu ka hadlayo ee uu xambaarsan yahay baan isleeyahay xilligan aad baan ugu baahannahay. Xilligan waxaan u baahannahay duruufaha ku xeeran mujtamaceenna iyo wakhtigaan loona nool lahay ee adduunyadii daaqaddaa yarta a laysaga soo wada daayey oo wax walba dalaq ka soo leeyahay. Waxaan is leeyahay juz camma aad baa loogu baahan yahay iyo suwarka la midka. Maxaa yeelay juz camma waa 37 suuradood oy 34 ka midii maki tahay, Maka ku soo degtay. Saddex suuradood baa la yidhahdaa waa madani: suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha iyo lam yakun aladiina kafaruu iyo idaa jaaa nasrullaahi. Inta kale si guudka suurada ahaan Makay ku soo degeen. Wixii Maka xilligaa yiile ee laga hadlayey iyo wax Makiyo Madiinaba Qur-aanku kaga hadlayeyna, labadaasiba aad baynu ugu baahannahay. Saas darteed ba halka waxaan uga gudbayaa suuratu juskan camma laba arrimood baa ugu weyn wuxuu ka hadlayo: aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir. Labadaasaa ugu weyn wuxuu ka hadlayo. Waxyaabo kaleoo fara badanna waa ka hadlay, laakiin waxa soo noqnoqday ee lagu celceliyey ee marba si loo sheegay, marba xaalad ka mida la sheegay, marba qayb la faahfaahiyey, marba say isugu xiran tahay laga hadlay, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir waaye. Qur-aankana iyo sunnadana waxaa aad ugu badan in labadaas aad looga hadlo, lagu celceliyo. Arkaantii iimaankaee kale inta badan waa ku jirtaa. Bilmalaa'ikati waa la sheegayo, marna waxaa la sheegay inay acmaasha qoraan oo layna xisaabinayo, biaydii safaratin kiraamin bararatin iyo waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marna waxyiga iyo qur-aankana Jibriil lagu sheegayo, inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin ama amiin. Qadar, aliimaan bilqadaa'i waalqadar waa la sheegayo, suuratu lfajri oo kaleeto, faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuh faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Arsaaqda Ilaahay inuu qadaray iyo meelo kalaa lagu sheegay. Rasuulkiiyo nabiga waa la sheegay calayhi salaatu wasalaam oo suuratu duxaa iyo suuratu alam nashraxba iyo meelo kaleba waa lagu sheegay nabiga iyo maqaamkiisii iyo xaqa uu leeyahay iyo Ilaahay isaga nicmada u nicmeeyey iyo waxyiga ku soo degay waa lagu sheegay, laakiin waa meelo koob kooban. Culumadu fara badan oo aqoonta lagu dhiirigeliye way ka hadlaysaa, laakiin labada ugu muhiimsan ee juz camma uu ka hadlay aliimaanu billaahi walyowmi alaakhiri waay. Markuu Qur-aanku aliimaanu billahi walyowmi alaakhiri ka hadlayo, siyaabo kala duwanood marar badan isleedahay laba waxoo la isbarbar dhigaya mar waliba baa laynoo keenayaa. Mar Ilaahay wuxuu ka hadlayaa uunkan sida uu u abuuray iyo cajaa'ibtiisa iyo nicmada aadamaha ugu jirta iyo sida uga faa'iide qabno iyo cid abuuri karta inayna jirin. Markaa waxaa lagu barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaaba aayaadkiisa lagugu barayaa.
Ilahay soo kuma ammaanay mu'miniinta wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Mar waxaa lagaga sheekaynayaa uunkan iyo khalqigan iyo cajaa'ibta qudrada Ilaahay abuurkeedaa laga sheekaynayaa. Dhinac waxay tilmaamaysaa qudrada Ilaahay iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisay tilmaamaysaa. Marna waxaa laga iftiiminayaa isla kownkiisaa loo abuuray aadamuhu faa'iidaday ku qabaan iyo nicmada ugu jirta iyo inay ku shukriyaan inay tahay. Tusaale ahaan suuratu Cama ka bilow, alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaajan wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan wajacalnaa siraajan wahaajan waanzalnaa min almucsiraati maa'an hajaajan linukhrija bihi xabban wanabaatan wajannaatin alfaafan. Waxaa leeyahay dhulka miyaanan idiin goglin, dhulkii saa u fidsanaa tiirar xajiya miyaanan buuro uga dhigin, cirka miyaanan daruuraha roob ka keenin, intaasoo dhir iyo daaq iyo beera miyaanan idiin soo saarin, habeen iyo maalin isdaba maraya miyaanan idiin samaynin, midna aad maalin shaqays maalintiina shaqaysataan habeenkiina nasataan, hurdada oon la iibsan karin oo waxaad soo daashayba miyaanaan hurdo idin siinin habeenkii, subaxii adoo fay oo daalkiiba dhammaaday aad soo toysoo jirku wada nastay. Intaasoo dhan marka waa cajiibka Ilaahay tasarufkiisa iyo qudradiisa iyo maamulkiisa, marna waa nicamkiisii abaalku inoo gelayo. Suuratu Naasicaad u gudub tusaale ahaan, antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Bini aadamkale awooddiisa la tusaya iyo awoodda Ilaahay. Idinkan wax ismoodaya ee see naloo abuurayaa leh ee see naloo soo celinayaa leh, idinka iyo cirka keeba abuur adag. Samada Ilaahay muusan abuurin, wuu dhisay samadii, saasuu dhisay. Am isamaau banaaha rafaca, jurmiga ay leedahay buu kor intuu geeyey buu sidaa idinku fidiyey, dhulkii buu sidaa idinku daadiyey, biyo iyo dooxooyin buu ka dharay, daaqa iyo cuntuu idinka soo saaray, inaad ku raaxaysataan oo nicmadaa ku noolaataan baa laydinku talagalay. Lakum wali idinka iyo xoolihiinna. Meel sii fog ha aadin, suuratu Cabasimo oo ka dambaysa waxaa la yidhi falyandur ilinsaanu mima khuliq. Markii laga soo tegey maxaa la yidhi akhirkii? Miyuusan eegayn ilaa tacaamihi, wuxuu cunayo, wax kale muxuu meel kale u aadi, cunnadan lafdhabarta adduunka uu ku noolyahay muxuu ku noolyahay? Annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban mataacan lakum waliancaamikum. Mar unka ilayska iyo iftiinka baxaya iyo habeenkiiyo maalinta nuurka iyo madowga baa la leeyahay falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida ittasaq latarkanunna tabaqan can tabaq. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Mar waxa leeyahay falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Khalqigii Ilaahay iyo kownkii iyo makhluuqaadkii iyo cajaa'ibtii oo cirkii leh oo dhulkii leh oo biyihii leh oo buurihii leh oo beertii leh oo dhirtii waxa soo baxayey leh oo naflaydii xayawaankii leh, marka dambe oo insaanka adiga laftaadii ah, falyandur ilinsaanu mima khuliq khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Intaasaa lagaaga sheekeen oo qudrada Ilaahay iyo nicamkiisa ah. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad ku rumayso, inaad ku shukrido, inaad abaalka aqoonsato, inaad balgar naqsato oo tiraahdo war dhul cirkan ma iska abuurmay. Aadamihii haddaad tiraahda qalinkan isagaa isa sameeyey, majnuun waalanaatuu ku leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay cirkaa iyo dhulku iyagaa isa sameeyey, dhirtiiyo geeduhu iyagaa isa sameeyey, aadamihii iyo xooluhu iyagaa isa sameeyey, arqalin baa isa samayn waaye, inta kale say isu samaynayaan. Am khuliquu min hayri shayin am hum ulkhaaliquun oo kale waay. Waxaa la barayaa dadka Rabbi iyo nicamkiisa iyo awooddiisa iyo aayaadkiisa inaad ku aqoonsato ood ku bartaa lagu baray. Ma aqoonsatay mise ma aqoonsanin? Baal kalaa laguu gedin.
Dunidii sidaa ahayd, kownkii saa u qurux badnaa, nicamkii saa u yiillay, wakhti bay bilowdeen, waana la gebagabayn. Dunidoo gebagaba ah, cirkii oo dumaya, dayaxiyo xidigahoo daadanaya, dadkii iyo xoolihii oo isdhex yaacaya, dunyada dugaa la kala garan la'yahay, cidna cid aan fiirinaynin baa haddana safxaddeeda lagu soo hordhigi. Ida shamsu kuwirat, waida anujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cuilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waida asuxufu nushirat, waida asamaau kushitat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uslifat, calimat nafsun ma axdarat. Dunidoo kharowday waay. Ida asamaau infatarat, waida alkawaakibu intaharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat, ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat, ida zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Marna dunida dhisan baa lagu tusi, rabbigii dhisay berrina wuu dabagedin baa lagu dhihi. Intaa marka lagu tuso kadib safxad saddexaad oo ka dambaysaa lagu gediyey. Maxaa dambeeya? Soo bixin baa dambaysa, qiyaamaa xigta, xisaabtan baa daba yaalla. Qiyaamaa dhici, hal mar baa laysu qayli. Markii mid walba laga sheekeeyo, markiiba laga soo sheekeeyey suuratu naba ama camma, ina yowma alfasli kaana miiqaatan baa la daba dhigay. Suuratu naazicaad iyo cabas, faidaa jaa'at asaakhatu, faidaa jaa'at ataamatu alkubraa baa la daba dhigay. Waxaa la daba dhigayaa dunidan markay rogmato, rogmatayoo kale lagu kala teg ma aha, waa la ysa soo noolayn, waa la ysla xisaabtami. Oo see la isla xisaabtami? Waxaad samaynayso o dhanba uu diiwaan gashanaa. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaaga o dhanba waa lagu qorayaa, malaa'ig baa kaa daba shaqaynaysa, ilahayna waa ku ogyahay. Haddii la xisaabiyo maxaa noqonayaa? Kadib baa beejka ka dambeeya la furiyo in naar gashay oo cadaabantay oo hoog ku dhacay iyo in janno gashay oo naxariistay, naxariis iyo raaxo heshay. Waa maalintii qiyaamaha weli laga hadlayaa maraaxisheedii. Dunidii baa rogmatay, waa laysa soo saaray, xisaab baa la isgeeyey, janniya naar baa laysu qaybiyey. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ilaa ahlihi masruura, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran. Mar waxaa la leeyahy faamaa man tagaa, faamaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbih. Labadii baa la isbarbar dhigayaa, qoladii liibaantay iyo qoladii khasaartay. Waa qoladii Ilaahay aayaadkiisa ku rumeeyey, nicamkiisa ku shukriyey, halka ay ku dambeeyeen, iyo qoladii nicamka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee rumayn waayey ee ku shukrin waayey, halkay ku dambeeyeen. Iimaanu billaahi walyowmi alaakhiri baa socota. Intaa dhexdeeda waxaa lagu barayaa sababaha jannada lagu galo iyo sababaha naarta lagu galo. Mar waxaa laga hadlayaa iimaanka keliya tahay, mar waxaa laga hadlayaa xataa suuqa iyo ganacsiga, waylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Intaa dhexdeeda marar Qur-aanku iimaan bilyowmi alaakhir markuu ka hadlay billahi walyowmi alaakhir, safaxaad kale baa la furayaa. Waxaa la furayaa loolanka ka dhaxeeya dadkii Ilaahay iyo aakhare rumeeyey iyo kuwii diiday beeniyey. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin falyowma aladiina aamanuu. Halgankii iyo isku dhaadashadii adduunka ka bilaabatay ba aakhare waxay la tegi hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun baa la isla tegi. Qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquudi id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmuminiina. Loolankii baa laga hadlayaa. Marar badan waxaa laga hadlayaa waxa jannada iyo naarta. Suurat lbalad akhri, suuratu waxaan leeyahay haa, suurat lbalad akhri, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Mar waxaad akhridaa qofkii xoolaha bixiya, suuratu waleyli idaa yakshaa akhri, intii ka dambaysay. Maca daalika nabiga iyo fadaa'ilkiisa, Xaqa uu leeyahay, awqaadda fadliga badan Qur-aanku. Haddaba saa darteed waxaan rabaa warka murtidiisa inaan idhaahdo suuradahani tarbiyatu nafsi bay ka hadlayaan. Mar naftaadaa lagaaga sheekayn waxay jeceshahay iyo meelaha xun ee u geeyo. Bini aadam xoolo jacayl laga raac, watuxibuuna almaala xubban jamman, xoolihii baad diidaysaan, waad ku bakhaylaysaan, khayr ku bixin maysaan. Naftii baa laga barayaa deeqsinimada, bakhaylnimadana laga reebayaa. Naftii baa shukriga nicamka la barayaa, inay kufrida loo diidayaa. Naftii baa dadka inay xuquuqda dadka ilaalisa la barayaa, inay xaddo oy dhacdana mutafifiinta ay noqoto loo diidayaa. Marka waxay leedahay duruus badan oo tarbiya ah. Tarbiyada laba qodob. Mid waxaan joognaa mawjad adduunyo ayna mashquulisay. Bisha bidha hore waaga berigiisa ilaa aan habeenkii ka daadanno, nolol iyo kursi iyo dhaqaale iyo xukun iyo xoolaan caydhinaynaa. Salaad iyo soon iyo sadaqo iyo khayr baan wax badan halmaannay. Markaasaa kuwii xukunka qabtaa laynoo keeni oo Fircawn iyo qowmkiisi baa laynooga sheekayn. Nimankii dowladihii waaweynaan jiray ee dhagxanta dumin jiray baa laynooga sheekayn iyo waxay ku dambeeyeen. Kuwaan ku shukriyin baa laynooga sheekayn. Kuwa adduunyadu mashquulisay, kuwa xoolaha intay taajiriinta noqdeen kalaa ina lisaana liatqaa an raahu istaqnaa noqday. Si nafteenna aan uga ilaalinno aakhariya Ilaahay haddaan rumaysannahay inay dhaqankaa xun yeelato. Mar waxaa laynaga dawaynayaa dadka ilaah ma jira leh iyo afkaarta maalin walba shaashadaha ka soo gelaysa, qoraal ku imanaysa, ilaah diiddada ku gacansayrka iyo gacansayrka iyo caasinimada bay daweynaysaa. Sinay aakharo jirto oy dhici karto, caqli dhici karto, Ilaahay inoo sheegay wax lagu diiday, qofka diido ku diiday uusan jirin baa layna barayaa. Iimaanka iyo caqiidada mar laguu saxayaa, marna camalka iyo suluuga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan baa lagu barayaa. Waa inta ugu badan ee juz Camma uu inagala hadli doono. Saan markaynu suura suurad u gaadhno, qaybaheeda tudacyada kala duwan ee wada socda aan ku arki doonno insha Allahu tacala. Waqti waa dhammaaday. Habeen dambe iyo suuratu Camaan isugu iman doonna haddii Alla yidhaahdo. Jazakum Allah khayran. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.